Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta khaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta diyaaradeena waxay ka degataan ku dhahay Jabuuti. Yaa maasha Allah, tabaarakallah. Cunno Jabuutiyaana sameysanaynaa, fadiirad. Fadiirad weli maqashay? Yaa cunada Jabuutiyaanka waa ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontaan, maasha Allah. Fadiirad aada u macaan badan, laga sheekeyni karin. Sawaayad, ukun, qudaar, adduun le waa, ma fahanteen? Sawaayadan ugu dambeyntii, maasha Allah, saan ayay kusoo baxday. Marka u hore sawaayadan sameysanaynaa, kadib waxyaabaha lagu dardaraayo ama lagu habeynayo ayaan diyaarsanaynaa, insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhadhawaada. Marka hore waxaan soo qaatay bur, ilaa 3 koob oo bur ah. Kadib waxaan ku darayaa cusbo. Kadib waxaan ku darayaa ilaa 2 qaad oo sokor ah. Qasab ma ah sawaayad inaad sokor ku darsatid, waad ku dari kartaa, waad ka dhaafi kartaa. Kadibna 1 koob oo biyo kulul ayaan soo qaatay, biyihii ayaan ku darayaa. Kadib waxaan ku darayaa saliid ilaa 4 qaado. Mashiinka rabaa inaan ku qaso sawaayad. Haddaa rabta gaduud inay kuu noqoto, xabad ukuna ku darsanaysaa, ma fahanteen? Waxaan ku daray hal xabo ukun ah, kadibna waan soo qasayaa. Sawaayad ukun laguma darsado, laakiin haddaa rabto waa ku darsan kartaa, haddii aadan rabin waad ka dhaafi kartaa. Waan soo qasayaa, mashiinkan aan ku qasaaya ilaa 3 daqiiqo. Mashiimahana kuwii aniga aan gadaayay. Waxaa lagu qasaa rootiga, sawaayada, keega, doorshaha, waxyaabahaas dhan wax walbaa ku samaysan kartaa, maasha Allah. Ayadoo waaweyn, ayadoo yaryar ayaan hayaa. Haddii aa u baahantahay, ila soo xiriir. Markaan si fiican u qaso, ilaa 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo ayaa qasaysaa. Intaas kadib alaabta waxaa horaa ka qasaysaa, horaa ka karinaysaa, ma fahanteen? Burka saas ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Burkana saas isaga jilci. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa wax yaroo bur ayaan ku dadaadinayaa. Kadib waxaan soo qaadanayaa mindi, waan soo jarjarayaa, waan soo kuskuusayaa. Sawaayadda qaabkan u sameynaya haddii aad u samaystid, aad ayay kuu anfici doontaa, insha Allah. Qaabka isugu dardarsanaan unbaa rabaa isugu dardarsado, laakiin Jabuutiyaanka inay, maxaan ku irahdaa, sawaayad saan u samaystaan in kale ma ogaan kari, laakiin waxyaabaha isku dardarsanaan unbaan aqoon u leeyahay. Waxaas rabaa inaan isku dardaro, insha Allah. Haddii wax aan ka qaldan iga soo saxa, ma fahanteen? Intaas kadib burkii aan soo kuskuusaya, insha Allah. Markaan saan usoo wada kuskuuso kadib waan fidinayaa. Waa fidinaysaa. Markaa fidisid burkan waad dareemi kartaan siduu u jilicsan yahay. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walbaan usoo dhigo uu kugu soo dhaco, insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Muuqaalka hadduu idin soo gaara, dhammaantiin waxaa idinka codsanaa inaad like u badisaan, 1000 like aadna gaarsiisaan. Dhiirigelin ay noo tahay, channelkan kor ayuu u kacayaa. Waad ku mahadsantihiin. Markaad fidisid kadib saliidaa marinaysaa ama subagaa marinaysaa, macno ma lahan. Saliidian sidaa ugu soo tirtirayaan usoo marinayaa. Intaas kadib waxaan ku dadaadinayaa wax yar oo bur ah. Hal xaba la idinku tusinaya, insha Allah. Burka dhammaan saan ayaan usoo hagaajin doonaa. Kadib waa soo lalaabaysaa, waa inaad soo duuduubtid. Waa duuduubaysaa ama waad laalaabaysaa, qofba si u yaqaano. Markaa sidaa usoo duuduubo, si idiin muuqato, wuxuu kuu noqon doonaa sawaayad kaal iska arga, maasha Allah. Labada dhinacna aad ka karin kartid, micnaha gaduud kuu noqonaysa, jilicsan ayay noqonaysaa. Kadib saas ayaad leedahay. Intaas kadib waa duuduubaysaa mar labaad. Waa inaad sidaa usoo duubtid ama usoo laabtid. Dhammaan saana usoo hagaajinaa hadda idiin muuqato. Mid walba saliidan dhexda ka marinayaa, burkiaan ku dadaadinaya, kadibna waan soo lalaabaya. Waa ujeedaan, maasha Allah. Intaas kadib birtaabada dabka saareysaa. Xafsiiriisay, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan ku dhahay wax kariyo waa la baraa, ma fahanteen? Laba jirka wax lagu baraa gabdhaha. Yaa bakeeriga soo qabo, inta soo qabo, buryar u dhiib, iida leh ha ku mashquusho. Birtaabaan dabka saaray ama birta canjeelada. Birta markay kuleyl noqoto, waxaa rabaa inaan xabadda ugu horeeya dhab ku siiyo. Hal xaba la idinku tusinaa, insha Allah. Markaa fidinaysidna khafiif aada ha ka dhigin, bur buuran oo culusna ha ka dhigin. Waa ujeedaan, saana laga rabaa, maasha Allah. Intaas kadib birtii oo noo kululaatay oo saliid aan ku tirtiray ayaan saarayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Birta markaan saaro, si idin muuqato, waxaad sugaysaa ilaa 30 second ama 40 second camalaa sugaysaa. Waxyar la sugaysaa. Dabkana dab aada u badanna ma ahan, dab aada u yarna ma ahan, dab dhexdhexaada ku karinaysaa. Waaw, maasha Allah. Waa ujeedaan, adigoo xitaa wax saliid ah ku dubin. Haddii aad doontid saliid ama subag, wixii aad rabtid ayaad ku karsan kartaa. Wax yaroo saliid ayaan ku shubayaa. Saliiddii markaan ku shubo kadib, waxaa u qaadanaysaa qaadada, saas ayaad u majuujinaysaa ama maxaan ku irahdaa, Waa inaad sidaa dhahdid si asaga dhan uu iskula wada ekaado, gaduud uu kuugu noqdo, maasha Allah. Dhinac kale u gedinayo, labada dhinac waxaan rabaa inaan ka gaduudiyo. Waaw, maasha Allah, waa ujeedaan, inaba caadi ma ah siday kusoo baxday. Sidoo kale qaybta hoose wax yaro saliid ayaan ku shubayaa. Dabka haddii aad ku badisid waxaa way kaa gubanaysaa, wayna kaa adkaanaysaa. Dab dhexdhexaada ku karinaysaa. Biraha culculusna waxay ku fiican yihiin, waa biraha meel walba laga helo, soomahan? Birahan sawaayadda loomaba gaaro, maasha Allah, si aan caadi ahayn u karinaysaa. Saas le usoo majuujinayaa markay kor ay hoosba gaduud ay ka noqoto. Waa ujeedaan, waa maasha Allah. Intaas kadib weelaa kusoo guranaysaa ama dabool, weel dabool leh ama kululeyaa ku guraysaa ama maxaan ku irahdaa dabool leh afka saar si aysan qaleyl kaaga noqonin. Sawaayadda xabadaas la idinku filan, waa fahmi kartaa soomahan, maasha Allah. Waa soo wada kariyey dhammaan, hadda waan soo bogay. Waa ujeedaan, inaba caadi ma aha sawaayad sida quruxda badan ee kusoo baxday, ama chapati ama sawaayad qofbas u yaqaano. Intaas kadib waxaan karinaynaa hilib shiishiid. Hilib shiishiida loo baahan yahay, ma fahanteen? Hilib geel waaye, nus kiilo. Digsiga adigoo wax saliid ah ku shubin ayaa hilib ku shubaysaa. Hilibka waxaa la rabaa inaad u karisid sidii hilibka saambuuska camal ayaad u karinaysaa. Biyihii uu keeno unbaa la rabaa inay ku karaan, insha Allah, uu ku karo hilibka. Saasaa usoo jijibinaysaa hilibka. Haddaadan jijibinin waxaa wax ku kuusanoo waaweyn uu kaa noqonaya, looma baahno. Waa soo burburinaysaa biyuu keena sida idin muuqato. Markaa sidaa usoo jijibiyo oo si fiican uu u kala baxo ayaa waxaan ku irahdaa ayaan ku darsanaynaa xawaajiyadii, insha Allah, iyo wixii markaas aan ugu tiragalnay. Qaadada kama joojinaysid ilaa uu si fiican u kala baxo. Waa soo jijibiyey. Intaas kadib waxaan ku daray qaadada haafkeeda barbarooni shiidan, qaadada haafkeeda huruud ah iyo qaadada haafkeeda xawaaji isku dardar ah, laakiin iyaga xawaajiyada ku darsadaan ma ogaan, kii aan rawle ku darsaday. Kadib waxaan ku daray wax yar oo saliid ah. Hilibkan biyo dhan ma ku daraysid, ma fahanteen? Biyihii uu keeno unbaa la rabaa inuu ku karo. Ilaa 15 daqiiqo camal aan karinayaa, dab caadi aan ku karinayaa. Markuu diyaar noqdo waa kusoo laabanayna, insha Allah. Hadda waa diyaar, waa ujeedaan, kastoo qoqoyaan uu leeyahay ansaan le ku rabaa, waa ka daminayaa dabka. Hadda waxaan soo diyaarsanaynaa ukuntii. Dhinac kale waxaa u baahan tahay ukun. Waxaan isku daraynaa ukun laba xabo iyo wax yar oo cusbo ah. Beed iyo milix aa la isku daraa, ma fahanteen? Beed iyo milix u yaqaanaan, laakiin anaga cusbi iyo waxaa u naqaanaa, waxaan ku irahdaa, ukun. Ukuntii cusbada markaa isku daro wax yar kadib waa isku soo qasaysaa si fiican. Markaad u qastid, dhinaca kale waxaa dabka noo saaran birtaabo. Birtaabadii markay kuleel kuu noqoto, wax yaroo saliida ku tirtiraysaa. Intaas kadib ukuntaa ku shubeysaa. Ukunta waxaa u dubaysaa sida canjeelada camal ama maxaan ku idhahdaa malawaxda, waa ku shubeysaa le saa doontid, waa burburin kartaa, dhib ma lahan. Laakiin ani waxaa rabaa inaa balaar ay noqoto oo birta la ekaato. Saas la u warwareejinayaa ilaa qoyaanka qaybta kore kastoo qaleel ay ka noqoto. Ukunta waan daboolayaa si qaybta kore uga bislaato. Dab kale u yaray si aysan kaaga gubanin. Ukun haddii gubato waxaa waaye wax cunaya ma leh. Yaa daboolkan dhab ku siiyaa, waa kusoo laabtay waxyar kadib. Intaas kadib dhinac kale ayaan gudinayaa. Qoqoyaan kale la rabaa inay ka qallasho, micnaha inay saa usii gaduudato looma baahno. Haddii aad rabto waa iska gaduudin kartaa, saliidaa ku duban kartaa, laakiin saliid la-aan waa waxaan karinaayo. Ukuntii sheekadeeda soo dhammaatay. Hadda waxaa waay alaabta isku dardarsanayna, ma fahanteen? Wixii dhan waan soo diyaarsanay, wixii loo baahnaa dhan ayaan soo diyaarsanay. Inkastoo basal cad ma hayo, ma fahanteen? Basal cadaa loo adeegsada, laakiin ani basasha caadigo ii taalle isticmaalayaa. Basashii, yaanyadii, inta waxaa waay ansalaato, dhinaca kale moos waaye, dhinaca kale waxaa waaye ketchup, yaanyada oo jibsiga lagu cuno, dhinaca kale waxaa waaye mayonnaise. Xagga waxaa noo yaalo ukuntii, inta waxaa waaye hilibkii shishiidka ahaa. Dhinaca kale waxaa waaye sawaayad, ilaa saddex xabaan soo qaatay. Hilibkii oo dhan ma ahan, qaybtaas leen ka soo qaaday. Waxaan sameynayaa, waxaan rabaa inaan soo jarjaro. Marka u hore gacmahaga iska dhaqaysaa marka cuntada diyaarinaysa ama gloves xiranaysaa, dhib ma lahan. Ukuntii saasa usoo jarjarayaa, sida adigaa doontaa u jarjaran kartaa, yaryarihiisaa ka dhigan kartaa, waaweynaa ka dhigan kartaa. Saan dhaadheerkan usoo jarjarayaa ukunta. Kadib sawaayadan soo qaatay saddex xabo, saasaan usoo duduubayaa, kadibna si yaryara usoo jarjarayaa. Mindida le u qaado. Asxaabtiigu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah soo dhadhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ayaad ka faa'iideysaan insha Allah. Cunada faamilka adigoo gurigaaga jooga ayaad si fudud ku baran kartaa cunooyin kala duwan.
Waa ujeedaan, saas ayaan usoo jarjaray sabaayadii ayadoo dhan. Markaasaa usoo gogoyay, waxaan soo qaatay saxan, saxankii kusoo gudinayaa. Marka u hore sabaayadii ood soo gogoysay ayaad saxanka saareysaa. Intaas kadib hilibkii shishiidka ahaa, hilibkii shiidna ayaad ku kor dadaadinaysaa. Alaabtan haddii aa baratidaan ku dhahay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waa markii ugu horreysay aan sameeyo xitaa. Yaa kadib ansalaatadii aad soo jarjaraysaa. Gabar iga soo dalbatay isa samey dhahday, iyadana waxaan rajeynaya inay ka faa'iidi doonto insha Allah. Ansalaatadii asaa u dul saaraysaa. Kadib ukuntii, ukunta dhaadheeraan ka dhigay, laakiin waa gagaabin kartaa. Kadib waxaad dul saaraysaa yaanyadii aa kusoo sharaxaysaa. Yaanyo cadaa isticmaali kartaa, laakiin yaanyo guduudan isticmaalay. Basashana basal cadaa la rabaa, basal guduuda isticmaalay. Kadib mooskaa soo jarjaraysaa, saas ayaa u dul saaraysaa. Intaas kadib waxaad soo qaadanaysaa mayonnaise-ka, waa halkaas ayaan kusoo shubay. Haddaan qaadada ku dar, waxaa waay sida aad rabtid uguma dadaadin kartid. Intaas kadib waxaan kusoo shubayaa ketchup, waa yaanyada oo jibsiga lagu cunaayay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aragtideeda ku deeqaysaan ku dhahay, inaba caadi ma ahan, lagama sheekeyn karo. Haddii qaado lagu cuni karana qaadada usoo qaado, haddii fargeeto lagu cuni karana fargeetada usoo qaado. Yaa gacantaaba kasii wanaagsan oo sunnaha gacantaaba ku cuni kartaa. Waad ujeedaan, maasha Allah, cuno isku dheelitiran ha ay dhigin waayaan ku dhama fahamta intay ka baxdaa la dhahay. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iideen. Please like and share. Waxaa idinka codsanaya dhammaantiina muuqaalka inuu noqdo kii ugu like-ta badnaay. Yaa hala ismuujiyehe. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Macsalaam.